Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabo markii camiri beeno.
Anigoo ku bilaabo magacii shaashaa beema sheega shitamakoodii shitamataabta naagshuun la shab muku siiye. Allah waa dhawaa, magacii waxaa la Juxo.
Magac codkaa kor u qaad.
Juxa Allah Juxo.
Juxa. Okay, Juxa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 yaa jeclaaleed inuu dalka u soo laabto, Xasan Sheikh ama Farmaajo?
Aniga Farmaajo.
Farmaajo. Sabab waa ku dhahday?
Waa wadani.
Hay. Markaasaa hadda dhiilata soo noqday.
Haa, inaan soo noqo kaas, inaan soo noqo jeclaan lahaa.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Waa mahadsantahay walaal. Magacayda waa Nuur Cismaan Mudan.
Magacaaga?
Ibrahim Cismaan.
Ibrahim. Okay, Ibrahim, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 haddii la dhaho qof dooro madaxweyne, inuu Farmaajo soo laabtay, inuu Xasan soo laabtay, yaa dooran lahayd?
Wallaahi waa madaxweynaha adiga ummad Soomaaliyeed horta waa siman tahay in Allah ninkaa la doorto, laakiin khaasatan
Adi ahaantaada yaa jeclaan lahayd inuu soo laabto, ma Xasan mase Farmaajo?
Khaasatan waxaan jeclaan lahay inaan ninka waddanka wax u qabanayo inoo soo qabto, inoo soo laabto.
Labadaasaa marka hadda shaashadda saaran, labadaas kaa jeclaan lahayd in la soo celiyo?
Labadooda madaxa ay saareen, laakiin lama lahan ninkiin hadda oo xukunka u hayo lama qabanayo.
Xasan maa dhihi lahayd?
Haa.
Xasan soo laabtaa dhihi lahayd?
Xasan soo laabta.
Okay, waa mahadsantaas.
Hay walaal, waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamed Simba.
Okay, Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 yaa jeclaan lahayd inuu madaxweyne u soo laabto, Xasan Sheikh mise Farmaajo?
Wallaahi waxaan jeclaa lahay ninkii wadaniya labadooda.
Labadooda mid inaad dhahdid waa inuu Farmaajo soo laabtay, inuu Xasan soo laabtay, yaa u codeyn lahayd?
Hadda waxaa noo shidan Dal Xureey.
Marka Dal Xureeya soo laabtaa dhihi lahayd?
Yes.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Laakiin inaan helayna ma maleeyahay, sababtoo kursiga dad buu nagala dhexeeyaa.
Marka adi ahaantaada codkaaga Dal Xureeya?
Dal Xureeya siinaya.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Dhexda ka taagan bannaanka iskaan.
Bannaankay ka shidan.
Waa u jeedaa, waa u jeedaa, waa u jeedaa.
Oo jeje, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 yaa jeclaan lahayd inuu dib noogu soo laabto, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Farmaajo?
Labadooda ma rabaan.
Labada?
Haa.
Sabab?
I don't want.
Sabab baa u doonaynin?
Just because waxaa waay horaan soo aragnay. Nin cusubaa rabaa maalin muqdisho.
Laakiin waxaa ninaad taqaan u dhiib lama dhihino.
Haa, dad kaloo la yaqaanaa jiraan, maxaa?
Ma ku baroobeynay waddanka, ma ku baroobeynay qof kale?
Haa, CC waxaan ku baroobeeyaa CC Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa ku baroobeynay?
Haa.
Waxaa leedahay marka asaa qabadkiisa mis leedahay, marka wax waa qaban karaya.
Haa, xoog weynta, xoog weynta ninkaas musaaracada ku fiican yahay, legdanta. Haa, dadkoo garaaca no. Ninka iswaalo xataa goomiya iswaalo sabaaxadu ku dhufanaa. Teesta waa ugu daraa.
Marka ninkaasaa leedahay soo laabto.
Cimaamadiisa waa tanaa, Cabdishakuur, cimaamadaada waa tanaa niyo.
Waaba siisaba.
Mar horaan siiniyo.
Waa mahadsantaa, soo dhawow.
Ookiyaalkana waa diiday ookiyaalka.
Eedan ka dhowmaayna malare aliyo ureeyin lare.
Magacaaga?
Aliyo ureeyin ifanta king male.
Hay, dhib ma lahan. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay inuu Farmaajo soo laabto ama inuu Xasan soo laabto, kee jeclaa lahayd?
Lamaado ma fahanti lafta gareen madaxweyne la dhigo fade.
Lafta Gareen.
Andi madaxweyne la dhigo fade.
Oo madaxweynaha 2026 laga dhigo?
Haa, saasa fade.
Sabab baa u dhahday marka Lafta Gareen?
Asuwa dalkan asuul ku bedel kor lan kala walma ku bedelo ma. Lafta Gareen la doorday.
Markaad waxyaabuhu qabto wax ka bedelay mana tilmaami kartaa?
Haa, walbadan qomaan dal dhisay laare Lafta Gareen laare lankaas manaxaaw meelol isu madax ee hadda markii ma shreejeen laf gulaa jiliita intii Lafta Gareen madaxweyne naga.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Warkaan dhigaya.
Kusoo dhawow.
Magacii waxaa waaye Cali Cadaawa la dhahaa, degmada Cabdicasiis oo ku dhashay. Maxaan su-aasha maxay tahay?
Okay, Cali Cadaawo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ma jeclaan lahayd 2026 inuu soo laabto Xasan Sheikh ama Farmaajo? Labadaas ka jeclaan lahayd?
Farmaajo inuu soo laabdo aan jeclaan lahay.
Inuu Farmaajo soo laabto?
Haa.
Sabab waa ku dhahay?
Dadka hore waaye. Haa.
Marka Farmaajo inuu soo noqdo jeclaan?
Saasaa doonayaa.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Adaa mudan.
Waa ina Farmaajo.
Ina Farmaajo. Okay, ina Farmaajo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ma jeclaan lahayd madaxweyne Xasan Sheikh inuu soo laabto 2026 ama inuu Farmaajo soo laabto, kee jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa xabiilu malaayiin inuu soo laabto, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wataa ani.
Farmaajo wadataa?
Haa, gal iyo gardara.
Sabab markaa u leedahay inuu soo laabtaa rabaa, sababee?
Ninka waa aabbihi ummadda Soomaaliyeed, waa wadanaa daareer xamarnaan ciyaal xamaritaan Farmaajo wadanaa, madaxuu noo saaran yahay.
Markaasaa dhihi lahayd soo laabto?
Haa, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo, markii camiri beeno aabbo, mar kale adaa noo maqa, mar kale maamula noo noqo, mar kale waa kaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Waxaad qabatay daad xisaabo dalkan adaa kaabo aabbo.
Waa inaa lagu salaan saaro dadkoo dhan lagu salaan, waxaan ay camiri lahaa noo baaye.
Okay, waa mahadsantahay.
Waxaa Badliqaa la yidhahaa.
Badlaqe.
Haa.
Okay, Mr. Badlaqow, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay 2026 inuu Xasan soo noqdo iyo inuu Farmaajo soo noqdo, kee jeclaa lahayd?
Inuu Xasan soo noqdo, inuu Farmaajo soo noqdaa. Farmaajo inuu soo noqdo.
Sabab baa ku dhahday?
Sabab ninkaas daacad u ahay. Daacada waddanku waaye.
Marka Farmaajo waddankoo daacad u yahay soo laabtaa leedahay?
Haa.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Ina matashada.
Ya?
Ina matashada.
Ina matashaday.
Haa.
Okay, ina matashada, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay 2026 yaa jeclaa lahayd inuu dib u soo laabto, Farmaajo ama Xasan Sheekh?
In waagu noo bari aan kala yaa war hayo horta iyada.
Inhe?
Waagu noo bari aan kala yaa war hayo horta.
Maxaa ka wadaa marka?
Waagaan soo baxo hayo inuu bari aan kala yaa kala.
Inuu waagi baryahay in kaliya kala helaa.
Haa, oradan hadda waa naga dhacday. Waagu inuu ii bari hayo in kala soo anaga 2006 aad ii sheegaysaa ayaa kale.
Ilaaha ogtaas, annaga ma ogin.
Haye.
Laakiin adi ahaantaada maxaa jeclaan lahayd hadduu Ilaahay nabad kugu gaarsiiyo?
2026 wala maaha. Nabadoonka inuu madaxweyne noqdaan rajaylaa.
Yaa waa nabadoonkaaga?
Nabadoonka Xuseen Cali Bide.
Ya?
Xuseen Cali Bide.
Aa la dhahaa?
Haa.
Asaa madaxweyne ka dhigi lahayd?
Yaa asa madaxweyne ka dhigi lahaa.
Nabadoonkaaga ii heesa, laakiin labadaa nina hadda ku weydiiyey, kee jeclaan lahayd inuu soo laabto?
Wallaahi labadan nin waxaan jeclaa Xasan Sheekh aan jeclaa lahaa.
Xasan Sheekh?
Haa.
Sababa marka Xasan Sheekh aa ku dhahay?
Ka joog adiga taas. Waxaan anu jeclaa lahaa runtii adiga ayay waddanka adiga hadda sida hadda uu yahay iyo sidoo markii hore u ahayba hadda aniga haddana ilaa uu natiijo badan yahay.
Markaasaa dhihi leedahay soo laabto. Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Anuu magacay ku bilaabaya Maxamed Cabdi Cali.
Okay, Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 yaa jeclaan lahayd inuu dib u soo laabto, Xasan Sheekh ama Farmaajo?
Farmaajo.
Sabab waa ku dhahay?
Sababaa ku dhahay Xasan Sheekh tuug waaye.
Muxuu kaa xaday?
Waddanka wax uma qabto sidoo adoo kale.
Wax muu kaa xaday?
Haa.
Muxuu kaa xaday?
Dhuloona ka xaday.
Intuu ku yaala dhulkaaga?
Dhulka baddoona ka xaday maxaa.
Haye, marka sabab marka Farmaajo aa ku dooratay?
Farmaajo waxaa ku doortay si oo xadaani oo dadka wax u qabtaa. Farmaajo fiican yahay caaskarigaadii.
Muxuu kuu qabtay markaa?
Wax badan oo dalka noo qabtay.
Asaa marka hadda leedahay oo dooranaya?
Haa, dooranayna.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Adoo
Kusoo dhawow.
Ana magaceyga waa Tiriiraaxaysta.
Okay, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay 2026 yaa jeclaan lahayd inuu dib u soo laabto, Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo?
Xasan Sheekh Maxamuud haba ii sheegin, aniga tuug waa tuug tuug.
Sabab?
Intaasoo kunoo badda lacag ka dhigta badda baahi darteed.
Yaa jeclaan lahayd markii inuu soo laabto?
Farmaajo.
Sabab waa Farmaajo ku dhahday?
Farmaajo nin rag waa, ummadda masaakiintana wuu caawiyaa, laakiin Xasan Sheekh tuug tuug dhalaba eegay.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Waa Ibrahim okay. Ibrahim okay.
Okay, Ibrahim, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 yaa jeclaan lahayd inuu soo laabto, Farmaajo ama Xasan Sheekh?
Xasan.
Sabab?
Dal xoree waay.
Xasan Sheekha dooran lahayd?
Haa.
Sababta u dooratay ma noo raacin kartaa?
Ya. Waddanka wax u qabtay, isbeddel weyn uu muujiyay ninkaas. Maasha Allah.
Markaasaa waddanka wax ka bedelaa si aa la soo celiyaa leedahay?
Haa, soo noqdaa leedahay.
Okay, waa mahadsantaa, soo
Waa ku dhawaad, magaca waxaa la Jabsi.
Jabsi. Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay 2026 yaa jeclaan lahayd inuu soo laabto, Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo?
Xasan Maxamuud aan ugu soo celiyo maskiinta gofa ka bursan, ma fahamta? Xasan Gurguurta ma aqaano. Ab Farmaajo martaan ka taageeraa. Ay wax kasaay.
Farmaajo dhihi lahayd soo laabto?
Farmaajo soo laabnaa, ab soo laab.
Sabab markaa u dhahday Farmaajo noo sababay?
Farmaajo wadaniga oo xuquuqda Soomaaliga uu doodaa, laakiin ninkaas suuq Soomaaliga ku tuurta, ma fahamta? Aniga waddankan waa u dhalanay, in lagu tuurto ma rabno.
Okay, waa mahadsantahay.
Liibaan Yare.
Okay, Liibaan, su-aasha ku weydiinaya xitaa 2026 Farmaajo ama Xasan Sheekh yaa jeclaan lahayd inuu dib u soo laabto?
Farmaajo.
Sabab waa ku dhahday?
Sababaa ku dhahay mootaale haddaan nahnay halka maalina isqada leenahay jegboontii aan ka gudbi karna malinin. Dhibaato fara badan oo nagu haya Xasan ciidankiisa.
Marka waxaad dooran lahayd Farmaajo?
Haa, Farmaajo dooran.
Okay, waa mahadsantahay.
Ku bilaabo magacii shaashaa beema sheega shitamakoodii shitamataabta naagshuun la shab mukusiiye.
Bismillah. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay madaxweyne Farmaajo ama Xasan Sheekh inuu 2026 soo laabto, kee jeclaa lahayd?
2026 intuu Farmaajo Xashiiq ee soo laaba lahaayeen, waxaan jeclaan lahaa inaan aniga soo laabto kursiga ku fadhiisto.
Adiga intaa ka tagta u soo laabanaya marka?
Inaan waddankaa xilkiisa aa qabto.
Adimaa qabanaya?
Anaa qabanaa doorashada 2026-da. Maxaa iga codsan lahayd adig?
Adi maa rabtid madaxweyne lagaa dhigaa?
Anaa noqon rabo haa.
Hadda taada ma taagne, tii Farmaajo tii Xasan ay taaganta, yaa jeclaa lahayd inuu soo laabto?
Inaan aniga soo laabtaan jeclaa lahay.
Adi intee madaxweyne ka taa u laabanay?
Wada Soomaaliya, caasimadda Muqdisho.
Yaa ku yaqaana marka?
Adaa ay taqaanidaa ka koowe.
Magacayga Muuse Cali Qaasim Kaash.
Okay, Muuse, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 inuu Farmaajo soo laabto ama inuu Xasan soo laabto, kee jeclaan lahayd?
Labadooda ma jeclaa lahayn.
Haye, yaa dooran lahayd marka?
Labadooda mama jeclaan ba inay soo laabtaan.
Hadda labadaasaa taagan, labadaas mid u coday inuu soo laabto.
Labadooda inuu soo laabto, Xasan Sheekh inuu soo laabto.
Inuu Xasan soo laabto?
Haa.
Sabab waa u dhahda marka?
Sababtaa ku tiriyaa. Hadda hurwaay u socdaa, $10 uu soo geliyano.
Hadduu kuu soo diray?
Haa.
$10-ka asi kuu soo diraa ku bixi?
Haa, hurwaay ku tiriyaa.
Okay, marka lacagtaasaa ka hadalsiinaysa.
Xasan kada laga
Waa mahadsantaas.
Waa dhowa, waa dhowa, baalka afka iga gelin, hoos iga dhig horta.
Magacaaga?
Magacayga waxaa Dhooqaysto waay.
Dhooqaysta.
Haa.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 inuu Farmaajo soo laabto, inuu Xasan Sheekh soo laabto, ka jeclaa lahayd?
Wallaahi bilaahi, waxaa waaye nimankaas horta magaalada waa soo shitaan, ma fahanti? Farmaajona awl hore u soo shita, ma garat? Inkastoo maxaa waaye haddana Xasan Maxamuud hadday u shidantaa, ma fahante? Hadduu qabriyada soo foqoya, ma fahante? Ilaa guryaha wax yaraa u dhiman, ma garat? Marka waxaan rajaynaynaa anigu 2025-ta mid cusub inuu imaado, ma fahante? Inkastoo laakiin dal xore haa weli la arkin, xariifa weli la arkin inuu imaadaa rajaynayna, ma fahante? Nimankaas waa soo beriiseeyeen, marka nin cusub waa beriiseeyey.
Hadda labadaas ninay taagan tahay, labadaas mid dooro.
Labadaas nimay taagan tahay? Wallaahi bilaa labadaas haddii la dhaho waxaa dooran lahaay, ii sheeg, dal xore, ma fahante?
Sabab marka dal xore?
Dal xore Gurguurte wax badan uu qabtay, qabriyaduu soo faqday, waxaa waaye guryuhu dudumiyey. Nin annaga taariikh laa rabnaadi, ma garatay? Waxaasuu qabtay, marka waxaa waaye lama soo koobi karo. 2024-ta ninka history la waay oo la ogyahay history haddii la dhaha nin kale waay. Waxaa lagu xasuustaa qabriyuu qoday, waxyaabo badan, guryuhu soo faqday, wax badan u dumiyey. Marka Farmaajo waxaa waaye waxaa rajaynayaa waqti kale u rajaynayna, ma fahantay?
Okay.